الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Daha, aayadda 83. Qaala tacaala: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacjiltu ilayka rabbi litardaa. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga, yaa Muusaa, Muusow, Nabiyullaahi Muuse, ee wuxuu ahaaday munaajaatu Rabb, ayagana wuxuu kula ballamay inay ka dab yimaadaan, waa ay ka soo daaheen. Waa tii 30-ka loo sheegay kadib miiqaadka Alle. Waatay ahayd fawaacadnaa Muusaa 30 layla fa atmamnaaha bicashir. 30 maalmooda kolka hore loo sheegay, 10na loogu daray. Idan waxaa suurtagasha 30-ku inay xisaabsanaayeen naftooda, 10-ka ay ka elduuftay, moogaadeen, ay daahsadeen, markaasaa ay dibi caabudeen. Intay maqnaayeenaa la yidhi: wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiya, can qowmika, qoomkaaga, yaa Muusa, Muuse? Qaala wuxuu yidhi naw Muuse: hum ayaga, ulaa'i waa kuwa, calaa athari, raadkayga dushiisu waaye, waa kuwan ay igu soo dhow yihiin. Wacjiltu, waan soo degdegay, ilayka, xaggaagan u soo degdegay, Allow, rabbi, rabbow, litardaa, inaad iga raadli ahaatan u soo degdegay. Qaala wuxuu idhi Alle: fa innaa annagu fatannaa, waan fidnaynay. Qaala wuxuu idhi: fa innaa annagu qad fatannaa, xaqiiqi waan fidnaynay, qad fatannaa, dhabti waan fidnaynay, qowmaka, reerkaaga waan fidnaynay, min bacdika, gadaashaada waan fidnaynay. Wa adallahum saamiriyu, wa adallahum, waxaa lumiyey, assaamiriyi, Muuse Saamiri ayaa lumiyey. Farajaca, waa laabtay, Muusa, naw Muuse waa laabtay, ilaa qowmi, reerkiisa u laabtay. Warkaasba haddii loo sheegay, isla markii waa laabtay, khadbaana, asoo caraysan, asifa, murgan, asoo caraysano murgan. Muxuu la caraysan yahay? Dibigay caabudeen. Muxuu la murgan yahay? Faa'iidadii iyo barwaaqadii dhaaftay oo Alla ballankiisay buriyeen. Qaala wuxuu yidhi noo Muuse: yaa qowmi, qowmkaygow, alam yacidkum rabbukum, rabbigiina miyuusan idin la ballamin, wacdan, ballan, xasanan, wanaagsan, oo Jabaladuur agtiisa inay yimaadaan waa tii lagula ballamay? Ballankii aaway? Afadaalamu, waxaa dheeraaday, calaykum, dushiin, alcahdu, ballanka ma idinku dheeraaday? Am aradtum, ma waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiina, qadabun, qadab inuu ku dego maa doonteen, qadabkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ahaaday? Oo maxaa idin dib mariyey? Fa akhlaftum, mayaad guub yeesha marka, mawcidii, ballankayga mayaad guub yeesheenood buriseen? Laba xaaloon: mayaad idahsateen, mayaad cara Alle aad doonteenba inuu idinku soo dego qadabkaas, markaas mayaad buriseen ballankayga? Jawaaba laga raba ay jawaabtooda. Qaaluu, waxay dhaheen: ma akhlafna, ma aanan burinin, mawcidaka, ballankaaga ma aanan burinin, bimalkinaa, ikhtiyaarkanaga kuma aanan burinin, ikhtiyaar annaga aan leenahay kuma aanan samayn. Maxaa sababay? Walaakina, hase yeeshee, annaka xumilnaa, waxaa nala saaray, awsaaran, colaasyo ayaa nala saaray, oo min ziinati alqowmi, reerkii ziinadiisa, quruxdiisa ah. Faqadafnaa, waan tuurnay. Reerka ay sheegayaan waa reer Fircoon. Intayna soo bixin ayay oroosay qabeene, waxay ka soo tabalaysteen dahab iyo qurux ay isku ziineeyaan, arooska lala xaadiro. Waxaa dhacay maashoodkaanaa dhacay, way dhammaadeen. Idan wax loo geeyey mabaleba, culeyskaasaana koray. Wakhtigaasna culeyskaas waxa uu ku caddaaday inuu khaniime yahay, gaala la dhameeyo, la laayo xoolahooda inuu yahay culeyska isaga.
Haniimadan uma banaaneen dadkii hore, ummatul Muxamed unbaa loo baneeyey. Waxay marka maageen inay iskaba gubaanba. Faqadafnaa, waan tuurnay, haa ziinadii waxaan ku tuurnay, fi naaraan ku tuurnay. Naarta ay soo degi jirtay yaa ka soo daahay, ila nabigood ma jooge, naarta ka soo daahday. Markaasay dab hureen ay ku rideen. Fakadaalika sidaas aya alqa Saamiriy, Saamirigana uu u tuuray sikadiisa. Saamirigana wuxuu hayay ayuu meeshuu ku tuuray. Markaasuu markay isku dhalaaleen ayuu wuxuu ka faa'iidaystay hurintii, wuxuu ka sameeyey dibi la caabudo. Fa akhraja, waxaa uu soo saaray, lahum ayaga, cijlan dibi, jasadan oo jasadan jir ay u soo saaray, dibi u soo saaray, haddana jir muuqda ayuu u soo saaray. Laakiin ay ku talgalkooda wuxuu ahaa, sida la sheegay, inay iska horiyaan oy baabi'iyaan ammaanadii, ay ka takhallusaan. Dibigaas u soo saaray jasadan lahu laho khuwaarun cod leh, dibi cod leh u soo saaray. Waa yahay, codkaas muxuu yahay? Waxaa la sheegay farsamo nin yaqaano ahaa, cod oo kan looda oo kala ah. Wuxuu u sameeyey dulayl oo marka dabeesha loo jeediyo hugan ka baxo, yeer ka baxda. Duleylkaasoo ekeysiiyey kii looda. Isaga banu aadan waaye, wax ma samayn karo, laakiin xiilad uu isticmaalay. Lahu khuwaarun. Faqaaluu, waxay dhaheen kuwii dibiga sameeyey, Muusamiri iyo asxaabtiisa, haada kan waxay dhaheen, ilaahukum waa ilaahiina, waa ilaahu Muusa iyo Muuse ilaahiisa wa. Fanasiya Muuse wuu halmaamay. Fanasiya Muuse wuu halmaamay. Markaasuu Alle leeyahay: afalaa yarawna, ma ayna arkayn, allaa yarjicu, inuusan u laabaynin, ilayhim xaggood, qowlan hadal. Allah an ilaa la isku shiday waaye, anda mukhafafatun min athaqiila waay. Allaa yarjicu, inuusan u naqaynin, ilayhim xaggood, qowlan hadal, inuusan la hadli karin, soo ma arkaan. Walaa yamliku, uusan u milkin karin, lahum ayaga, daran dhib hadday diidaan, walaa nafcan waxtar hadday caabudaan. Hadday caabudaan ma taraayo nacfi, ma taraayo. Hadday diidaan dur uma keeni karo. Walaqad qaala lahum Haaruun, walaqad xaqiiqa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Haaruunu Haaruun min qabla horaan, yaa qowmi qaraaba, inamaa in kalmeh futintum, waa laidin imtixaanay, bihi falkan dibigan waa laidinku jarribay. Wa ina rabbakum rabbigiina alraxmaanu, alla raxmaane waaye, kan wuxuu yahay male ee fattabicuuni iraaca, wa adiicuu yeela, amrii amarkayga qaata. Qaaluu waxay dhaheen: lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi cala alcijli, caakifiin anagoo ku nagaya kama zuulayno, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayna xagganaga, Muusa Muuse intuu nooga soo noqonayo sidaan unbaan ahaanaynaa, ma daynayno. Nabiyullaahi Haaruun asaga waa la saluugay, liannahu Muuse ka xoog badnaa. Waa tii xataa uu hal qof uu feer ku diray, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Na Muuse xoog badnaa, maca dalika ka kolkolulaa. Nabiyullaahi Haaruun asagana fasaaxad badan oo ahaa, laakiin xagga qawada noo Muuse ka dheeray. Qaaluu waxay dhaheen: lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi dibiga, caakifiina anagoo ku nagiya kama zuulayn inaan nahay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabta, ilayna xagga anag, Muusa Muuse. Qaala, markuu soo laabtay nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa Haaruunu Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waktigii ra'aytahum ayagaas aad aragtay, dalluu inay lumeen markaad aragtay, maxaa kuu diiday anlaa tatabican, yacni an tattabican inaad raacdo? Laad waa sil tawkiid. Maxaa kuu diiday an tattabicani inaad raacdo, soo daba gasho, inaad soo raacdo, maxaa kuu diiday? Afa casayta, miyaad khilaaftay, amri amarkayga miyaad khilaaftay? Qaala wuxuu yidhi, amarka muxuu ahaa? In Alla lagu xirnaado, dadkana loo naseexeeyo. Markuu dhahaayo afa casayta amrii walaa tattabic sabiila almufsidiina, logula dardaarmay mufsidiinta jidkooda Ha raacin. Idaa mufsidiinta maxay ahaayeen? Tanmeedu kuwa dibiga sameeyey. Markaasuu naba Haaruuna yidhi, qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, in hooyoy, in hooyoy, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga ha qabanin, walaa bira'sii, madaxaygana ha qabanin. Waa tii oo ahayd garkiisa madaxiisu qabtay, yajuruhu ilayh, soo jiidaayo. Markaasuu leeyahay, saa ha i gelin, saas ha i yeelin. Maxaa hadda hooyada maxaa loo aaday? Hooyada aabbaha ayda ka naxariis badan. Saa daraaddeeda yabna umma uu yidhi, yabna abi muuna dhihin. Waayahay, innii aniga khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna banii Israa'iila, banii Israa'iil dhexdeeda ayaad kala geysay, inaad tidhaahdan ka baqay, oo walam tarqub, aadan sugin, tadabburin, fikirin, qowli, hadalkayga wax kula hadlaayab inaadan isugino, waxaan ka baqay dadkaad kala eridayle inaad itiraaho. Qaala wuxuu yidhi no Muuse, famaa khadbuka, xaalkaagu seeyahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Ilan hore lagu soo sheegay intuusu soo bixinaaba la dhahayba Saamiriya dadkii lumiyey. Saamiriyow, xaalkaagu seeyahay? Qaala wuxuu yidhi Saamiri, basurtu, waan arkay, bimaa shayaan arkay, lam yabsuruu, ayan arkin dadka, bihi maaga, oo maxay? Jibriil farastiisa, faraskiisa oo duulay oo cara daadiyey, caradaasaan arkay, caradaasaan faraqu ku shubtay buu yidhi. Tafaasiirsay sheegayso. Faqabaltu qabdatan min athari rasuulka, faqabaltu, waan qaaday, qabdatan, qaaditaan ayaan qaaday, oo min athari rasuul, rasuulkii Jibriil ahaa raadkiisa, oo ah ay min athari farasi rasuuli, Jibriil oo rasuul Alla ah, oo rasuulka nabiga loo soo diray ah, nabiyadu dhan asaa loo diri jiray. Jibriil faraskiisa raadkiis ayaan qaaday. Fanabadtuhaa, abadkiis waa haysan jiray, waa wadwadan jiray, maantuu isticmaalay. Fanabadtuhaa, waan tuuray, qabdadii waxaan ku tuuray dahabkii la dhalaaliyaan ku tuuray, oo macnaha markaasaan dibi ka dhigay. Wakadaalika, sidaasaya, sawalad lii, a ii ziinaysay, nafsii, naftayda, naftayda taas i tustay, saasaan yeela buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, fadahabta, fa ina laka, waxaad leedahay, fi lxayaati, nolosha adduunka dhexdeed, an taquula, inaad tirahdad leedahay, laa misaasa, taabasha ma jirto. Duurkoo wareegayey, taaba yaan lii soo dhowaa inuu dhahaya, qofkii taabto iyo asagaba way xanuunsanayeen, qandho darna qabanaysay. Duurkoo wareega, wuxuushtuu dhex galay, dadku dhan waa ka dhex baxay. Wa ina laka, waxaad leedahay haddana, mawcidan, ballan, lan tukhlafa. Wa ina laka, waxaad leedahay, mawcidan, ballan ayd leedahay, lan tukhlafa, adiga aadan guub yeeli karin. Waa goorma? Qiyaamo. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, Ilaahaaga fiiri, aad samaysatay fiiri, alladii, midki, dalta, aad dhahay, calayhi, dushiisa, caakifan, mid kunegi ah. Idaad ilaahaad ku negi aheedood caabudi jirtay, bal fiiri san yeelaayo. Lanuxariqannahu, waan gubaynaa, tuma markaa kadib lanansifannahu, waan bitinaynaa, filyammi, baddaan ku bitinaynaa, nasfan, bitin. Intuu gubay uu riiqay uu badda ku bitiyey. Waayahay, markuu Ilaahay saas ka dhigay, Ilaah inuu tusu raba oo waaxidka ah. Inamaa in kalmeh ilaahukum, dadow ilaahiina, Allah huwa Alle, alladii, ali, laa ilaaha, laa macbuuda gayruhu, ilaa huwa, asaga ma ogiya. Wasica, Alle waa u waasic ahaaday, kula shay, shay kulligiisu deeqay, cilman, ogaaluu ku deeqay Alle, shay kaasuu ogaal ku deeqay Alle. Kadalika naqus, kadalika, sidaas oo kale oo san qisadii Muuse iyo Fircawn iyo Haaruun, Muuse, Saamiri, qisooyinku dhan isku dardar. Kadalika, sidaas ayaan, naqusu, aan kuu qisoonayna, calayka, korkaaga, min anbaa'i maa shay Wararkiisan kaaga qisoonaynaa maagaasoo qad salafa tegey, wixii tegey warkooda aan kuu sheegaynaa. Waayahay, kadaalika sidaas ayaan naqusu aanan kaaga qisoonaynaa, aan kaaga qisoonayna calayka min ambaa'i maa shay wararkiisa qad sabaqa tegay, wixii tegay warkoodao dhan haddaan kuu sheegaynaa. Waayahay, maa qad sabaqa, wixii tegay oo dhan oo ah nabiyadii wararkooda. Walaqad aataynaa, walaqad waqad xaqiiqa waqad aataynaaka, waqad aataynaaka xaqiiqa waan ku siinay min ladunna xagganaga agtanada dikran qur'aan ayaan kaa siinay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmu min ladun saanoob ku qabaaba. Markaad dhihi lahayd Muusa waxaa la siiyey Dulqarn, kiika muxuu ahaa, Khadar, cilmu ladunaa la siiyey haddaad dhihi lahayd, waa ka Nabi Maxamedna waxaa leeyahay waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa, qur'aan oo min Allah ka yimid. Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Man qofkii acrada ka jeedsada canhu qur'aanka ka jeedsada ku dhaqmin oon qaadanin, fainahu ninka yaxmilu waa uu qaadaya yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda wisran culaysuu qaadaya, khaalidiina xaalay ku waaraya fiihi wisrigii fiigiisa, wisriga kan laga fahmay cadaabka ayagoo ku waaraayo. Hadda khaalidiina waa la jimciyey, manna waxay ahayd hal qof. Lafdiga man muuqaal ahaan qof ba u ekaade, macnahan waa jamaaco. Khaalidiinadana kuu sheegayso. Waayahay, wasaa waxaa xumaaday lahum ayagaas yowma alqiyaamati qiyaama maalinteed waxaa u xumaaday ximluhum ximlan min ximlin. Wasaa waxaa xumaaday lahum ay yowma alqiyaamati ay ximluhum ayaa xumaaday ximlan min ximlin, xambaaritaan wax la xambaaro xambaarkooda u liito oo maxay dembigi. Yowma yunfaqu fi suuri wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla soo maaha. Wasa'a lahum yowma yunfaqu fi suuri xagga ku xir. Yowma maalin ayuu xumaaday xamligooda yunfaqu la afuufayo fi suuri suurka la afuufayo oo wanaxshuru lmujrimiina mujrimiintiina aan kulmaynayna yowmaidin maalinta zurqan ayagoo indha cagaaran. Wanaxshuru ibtidaa ka dhigatay kalaba. Wanaxshuru waan kulminaynaa almujrimiina dembiilayaashii ayaan kulminaynaa. Waa kuwee? Kuwa alla diiday waay. Yowma alqiyaama yowmaidin yoonkasaga oo qiyaamaha ah yowmaidin zurqan ayagoo wej indha cagaaran, indha cagaaran. Zurqa alcuyuuna waa calaamad ahli naar in indhaha la cagaari, indhaha cagaaran, walciyaadu billah. Yatakhaafatuuna waa is su'aalayaan baynahum dhexdooda ay isu su'aalayaan markay bannaanka yimaadeen. In labithtum ay maa labithtum ma idan nagaanin dadyahu ilaa casharan 10 ma ogiya, 10 maalmood unbaad nagaateen min dhimashadooda laga soo bilaabo ilaa bacdiga laga soo gaaro. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna, Alla wuxuu leeyahay naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yaquuluuna waxay dhahayaan annagaa og. Id waqti ayaan ognahay yaquulu uu dhahayo yaquulu uu dhahayo amhaluhum midka u dhexdhexaadsan dariiqan wadda ahaan, macnaha u cadaalad badan u runsheeg badan waa. In labithtum idinka ma idna nagaanin ilaa yowman yon ma ogiye. Midka u dhexdhexaadin badan u toosan ayaa wuxuu leeyahay yoom baad nagaateen. Haddii la fiiriyo dhibka ka dambeeya kaanama ayagoo yoo nagaadi oo kale waayaa lagu jeeda. Marka taasa lagu tilmaamayaaba. Id waqti ayaan ognahay yaquul uu dhahayo amhaluhum midkooda u dhexdhexaadsan u caqli badan dariiqatan xag wadad u cadaalad acdaluhum waaye. In labithtum idinka dadoo ma idan nagaan ilaa yowman yoon ma ogiye. Wayas'aluunaka can aljibaali, wayas'aluunaka waa ay kaa su'aalayaan yaa nabiy Allah can aljibaali buurahay kaa su'aali doonaan. Faqul dheh yansifuhaa al aya bitinaaya rabbi nasfan bitin al bitinaya hawadaasoo ku fidhinaya. Wayadaruhaa al ayaa bitinaaya qaacan, fayadaruhaa Alle ayaa bitinaaya ayadaas. Haddii kaleba fayadaruhaa, Allaa ka tagaaya. Tegitaanka Allan kayn camal maaya. Fayadaruhaa, Allaa ka tagaaya, qaacan, ayadoo ah bannaan, safsafhan, maran, meel bannaana oo maran iyuu Alle kaga tegaya. Oo bannaan iyo maran maxay kala yihiin? Meel bannaana waxaa suurto gasha meesha inay bannaan tahay, laakiin coos yar yar ay leedahay. Maran laakiin waxay tahay xataa coos ma leh, meel bannaan oo waxba aan ku oolin oo Alle kaga tegaya. Tegitaankiisana tegitaan asagu cunamo wa. Laa taraa, ma arkaysid, fiihaa, dhexdeeda kama arkaysid, ciwajan, raarac, walaa amtan, kor u qaadasho. Ciwajan raarac, walaa amtan iyo buur, meel raaracsanoo goda iyo meel buura. Laa taraa, ma arkaysid, fiihaa, idaa fiigeeda jibaasha, ciwajan, meel goda ma aragtid, walaa amtan, meel burana ma aragtid. Dalcadna male, godna male, waa meel siman. Lafdiga qaacna lagu fasiraya Qur'aanka naftiisa ku fasiray qaacan micnaheeda meel aan godna ahayn, aana dalcadna ahayn oo siman waay. Yowmaidin yatabicuuna daaciya, yowmaidin yonkasaga yatabicuuna, way dabagelayaan, addaaciya, kan wacaaya dabagelayaan. Naadida yeerayso waa nafkhatu lxashri. Laa ciwaja lah, laa ciwaja qaloocan xaal lahu asaga uusan u sugnaanin, laa ciwaja asuusan lahayn qalooc lahu asagaas oo maxay lagama weecin karo weeryeeritaankiisa, qofka si toos hay u aadayaan. Ikhtiyaar marka waa dhammaaday, waa lagu wacay, hagaag u tag bes, ma la diidi karo. Wakhashacat alaswaatu, wakhashacat alaswaatu, shanqarihii ayaa nuglaaday, khushuucay. Khushuuca waa carbi, laakiin haddii af Soomaaliya loo laabto, nuglaaday, dibicsanaaday waay. Liraxmaan, al ay u khushuuceen, macnaa al u hoggaansan yihiin waay. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, shanqar hoosaad ma ogiye. Hams waxa la yidhaahaa sawtulqidami cinda almashyi, socodka markii la socdo shanqarta lugta ay bixinaysaa la yidhaahaa hams. Waxaa ku badan geela oo kale markuu soconayo, dadka oo kale, laakiin looda waxaa laga cijideeda inay ku dhufato dhagax. Hamsan, shanqar hoosaad oo ah socodka cagta, taasumaad maqashaa. Ilaa soodadkii Allay u hoggaansan yihiin, Alle idin la'aantiis wax shanqari kara ma leh. Yowmaidin yoonka asaga, yowmaidin yoonka asaga, laa tanfacu, ma anficayso, ashafaacatu, shafaaca ma anficayso, ilaa man qofun bay anficaysa, adina lahu raxmaanu, Alla raxmaana oo u edmay oo warhadlaya Alle uu ka raadlay ahaaday, lahu asaga, qowlan min qowlin, hadal ahaan, qowlan min qowlin, hadal ooga raadlay ahaaday. Shafaacada ma anficayso maalintaas qof Alle uu oggolaaday maahee, ma anficayso. Micnaheedu asaga intii loo shafeeco kama faa'iidaysanaayo hadduusan Alle oggolayn, laa ilaha ila Allah uusan dhihin. Yaclamu, Alle waa ogyahay, maa shayga bayna aydiihim, hortooda ahaaday, inta hor taallo adduunka intay joogaane hortooda inta taallo ay ogyihiin, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeya. Yaclamu maa bayna aydiihim, shayga hor yaallo oo ah adduunyada u muuqata, iwaa maa shayga khalfahum, ayaga ka dambeeya oo ah aakhirada. Walaa yuxiiduuna, ma koobayaan dadka, bihi maagaas, cilman, ogaal kuma koobay karaan. Yaclamu, Alle wuxuu ogyahay, maa shay bayna aydiihim, hortooda ahaaday oo hor yaallo ayuu Alle ogyahay, iwa maa shayga khalfahum, ayaga ka dambeeya ayuu Alle ogyahay kulli. Walaa yuxiiduuna, dadka ma koobi karaan, bihi maaga, cilman, ogaal. Yaclamu, Alle wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, bayna aydiihim, ay hortooda ahaaday oo hor yaallo oo adduunyo ah, iwa maa shay ay ogyihiin, khalfahum, ayaga ka dambeeya hadhow dambe qiyaamo ah Ayuu Alla og yahay. Walaa yuxiiduuna, dadka ma koobi karaan, bihi maagaas cilman, ogaal kuma koobi karaan. Alla unbaa sidaas u ogaan kar maahe, banu Aadam waxaas ma sheegan karo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.